Oo maalinkii waa ku salaamay, waa ku salaamay. Hadda waxaan dhegeystay kilibkii aada duubtay, naagta aad ku furfurtay. Horta waa naag mooryaan ah, mooryaanta ayeedood waay. Hadda macnihii ayadoo gabar ahaa ninkeeda keenay guri ay qoys Dhulbaanto leeyihiin ay qabsadeen. Odaygii waa dhintay, isbaaruu ku dhintay. Iyadii hadda marka gabooday dhex joogto. Hadda marka mooryaannimo marka gabaray kusoo martay, garoobay kusoo martay, dhexdhexaaday kusoo martay, hadda waxay ku mareysaa darajada oo ayeeyo, mooryaanta ayeedood waa hadda. Marka waxay ka naxdaa runta iyo iftiiminta. Waxa aad sheegayso dhan xaq waaye. Iidaalay ku leedahay, Iidaalo dad ku dilay, Iidaalay Sheekh Shariifaa ku dilay. Haddii run sheegayso, Sheekh Shariif ha qabsato. Marka dadka oo diido waaye in sharci iyo kala dambeyn iyo nidaam uu imaado, marka in laga saaraya og tahay. Guriga dhexdiisa xataa dad badanaa ku duugan oo afar gaaraya, dadka qaar saddex ay leeyihiin, islaan la yaqaano waaye. Marka saas oo la soco, mooryaan waaye, mooryaanta ayadood waaye. Waxayna ka xun tahay warbixinta aada dhiibto, sababtoo ah jalaafadan ee iyada rabtaa inay socoto, jalaafada in la iftiimiyana way diidanta. Marka saas oo la soco, mooryaanta ayadood waaye. Waa hadda ka hor Cabdimalow tuu dhihi jiro waaye, macnihii walba saas ayadood ayaan la kulmay. Marka kheyr aan kuu rajinaya.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan, jamco wanaagsan. Heshiiska shidaalka ayaan fiirin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, kaasoo quseeya qof walba oo Soomaali ah, ma iyo maxaa. Laakiin waxaan ku hormaraynaa madaxweyne ee Villa Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya. Hadda aan idinla hadlayno geel ayaa lagu qalay maantay. Dadkii hadda ayaa la yidhi qada usoo doonta, wixii hunguri raba meeshaasay aadeen. Laakiin annagu waxaanu sheegaynaa cuntadaasi madaxtooyada Soomaaliya laba walxaad ayaa looga shakisan yahay, sun ama in la isku sixraayo. Labadaasi mid ayaa shakigaasaa jira. Qadada marka la cuno kadib waxaa imaan doona Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa imaan doona oo hadda soo socda isaguna ama iyaguna ninka la yidhaahdo Mahad Salaad oo reer Weliyo Dheere ayaan la cayr u dhashay, Habar Gidir ah, taliyaha Nise ah, iyo Axmed Nuur Jimcaale oo ma arkaysa shirkadda Hormuud iska leh. Shirkan wuxuu daba joogaa macnihii life aan idinkugu sheegay in furihii Soomaaliya weli la isku haysto oo cashar adag aan idinka siiyey. Xasanna uu leeyahay furaha aniga hala ii dhiibo, heshiis kale oo dhan Shabaab waan ogolahay in ma arkayse waxaa rabtiin aad naga samaysataan. Haddii furaha Axmed Nuur Jimcaale isagana wuxuu leeyahay aniga la ii dayn waayo, anna howlayga waan qabsan. Marka Mahad Salaad waa tii loo diray, lifekayga hore ku noqo. Marka isku soo wada duub, furihii baa laga sheekaysanayaa. Marka international pressurena waa uu jiraa quseeyo furahaasi. Marka qadada, laakiin qadada nimankii hadda ma arkayse Mareexaanna waa loo yeeray, Fartaag iyo Daraad airboortka laga celiyey. Mareexaanka waxaan u malaynayaa in si gooniya loo layn doono. Ani shakiya igu jira, because qadadan Xasan Sheekh Maxamuud aanu cunaynin, qadadan ma arkayse ragga akaabirinta aan hilibkan aan cunaynin, laakiin Soomaalida kale la raba in macnihii la siiyo. Ma fahmin. Ha, macnihii awalba qamadi iyo cambuulaha loo samayn jiray. Hadda aan kula hadlaayo agaasimihii madaxtooyada isagana waa loo yeeray, waxaa lagu yidhi qadada cun. Ani marka waxaan dhihi lahaa qofka Soomaaliga i daawanaya oo xalaal ah, hilibkaasi iyo maraqaasi ha isku cunina, iyo cuntada maanta ha isku cunina, laysma aamino. Sun baa la keenay, sixirna wuu dhici karaa.
Aniga ayaan cunin aan dhihi lahaa. Shaqaalaha madaxtooyada, staafka madaxtooyada, inta madaxtooya ku jirta iyo inta bannaanka hadda ka timaaday ee cuntadaasi rabta inay hilibkaasi si fiican u daliiqdaan, iska dhaafaan idin dhihi lahaa. Haddaad diiddaana cuna. Waayahay, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud isagoo caraysan ayuu hadda macnihii ku soo socdaa, mana ku kalsoona cuntadaasi inuu cuno. Waa agaasimihii madaxtooyada. Wararka kookooban aan ku siinayaa. Dekedda magaalada Muqdishow markab macaawino ah oo Imaaraadku uu keenay ayaa ku xidhan. Wixii sirdoon la arkayay CID way ku baxeen. Markabkaasi boqolaal konteynar buu wadaa, aad buu u weyn yahay, laakiin lambarada xataa qaar waa la heli karaa. 3 konteynar oo waxaa ku jira qarax iyo hub ah oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaab loo wado. Annaga SMC haddaan nahay dadka runtaan u sheegaynaa. Markabkaasi shalay wuu taagnaa, maanta in la dejiyaa la rabay. CID da maadaama shalay ay ku xoomeen waa la shakiyey, maanta in la dejiyaa la rabay waa la shakiyey. Sabtiday rabaan inay dejiyaan. Sabtida waa goormee? Berri sooman haddii Ilaahayna gaarsiiyo oo qiyaama aan la gaarin. Waxaan sheegaynaa dadka Soomaaliyeed, Muqdisho dadka jooga, waxaan u sheegaynaa markabkaasi macaawinada ah 3 konteynar ayaa ku jira qarax iyo hub ah. Qaraxa iyo hubkana waxaa loo wadaa Al-Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gooni u leh. Marka Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujudiid islama shaqeeyaan. Adiga wax iga dhih, Shabaabaan la diriraynaa, Xasan Sheekh uu meelaha la taagan yahay, adiga wax iga dhih. Ama run u qaado ama been u qaado, ani commenti kuma mashquulaayo. Ummadda wixii jiraan u sheegaynaa, Ilaahayna ogeysiiyey. Markabkaasi konteenarada wada Imaaraadka keenay 3 konteenar oo qarax iyo huba ku jira, baallada qaraxyada fududeeya ku jira, qalabka macnihii qaraxa lagu sameeyo, konteynar kumbad ah waa qarax. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Bal isha ku haaya, haddaa rabtiina taga dekadda soo indha indheeya, markab ma taagan yahay weyn konteynaro badan wada. Cabduqaadir Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed, staafkiisii Hawiyay ahaayeen, qaar ka mid a wuu buriyey, wuu eriyey. Lafta Gareen baa markii ugu dambeysay wuxuu ku yidhi, warka ay ii sheegaysid haddii Digil iyo Mirifle xalaala aad tahay oo run ay kaa tahay, staafkaagaba waa Hawiye, iska buri. Nin walba qofkiisaa waardiyeeyey, qowmiyadaada dad maa ka weyse. Ciidan hala isiiyuu yidhi. 20 askari ayaa laga siiyey oo Digil iyo Mirifle ah qaybta lixdamaad. Kolley iyo kolleyba hadda 7 Habar Gidir ah iyo hal Abgaal ah ayuu maanta eriyey, shalay miya iska buriyey. Waarikow Godayuu tegey, Dhagax Buuruu tegey, Beledweyne ayuu ka hadlaayey. Mustafa Cagjar markuu u tegeyna xataa macnihii shaaha caadigaa wuu diiday. Goday haddii la geeyey iyo Dhagax Buurna waxaa weeye shaahii Waarikow ayuu ka badin waayey. Magaalada Muqdisho ciyaal weero meel ku sheega, sheega dee, sheega ciyaal weero. Ciyaal weeradii berye lagu dhibanaa aawey, waa la ururiyey. Ciyaalkii sallaxa kubadda ku dheeli jiray, ciyaal weeradii kuwii meelaha bugley dheeli jiray, kolli dulaaliinaa loo soo diray, Masaraa loo wadaa. Dulaaliinta waxay ku qaadanayaan kunkii qof, adiga qofkii soo xareeya oo carruurta meelaha soo ururiya lacag bay ku qaadanayaan. Adiga lacagaha la kala qaato had walba dadka say u kala keenaan $15, $25 ilaa iyo $40 waay. Oo keenista qiimay leedahay, xaraynta qiimay leedahay, diyaaradda kuubsashadeeda Masar markay aadayso lacag gooniyay leedahay.
Laakiin nimanka sirdoonka ah oo doonaya Mahad Salaadii inay waxaasi qortaan, waxay leeyihiin annagu ilmo iska socdo oo bannaanka laga soo ururiyey ma rabno. Kuwa guryaha jooga ee baariga ah oo wixii loo diraya samaynaya noo keena. Dulaaliinta shaqadaasaa loo diray. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, madaxweynaha Mayland, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad way isdagaaleen. Waxaa laga yaabaa inaa aragtid shir in iyagoo macnihii wada jooga. Haddee waa wasiir, shir waa la kulmi karaa, laakiin Mukhtaar Robow wuxuu ku yidhi: "Nimayow, aniga dhegaysta, aniga wasiir baan ahay. Xafiiskaasi salaada duur marka la addimana waan xiri, salaadaa la aadi, marka laga soo noqdona wuu furay. Salaada casirka marka la gaarana waxaa weeye salaadaa loo xiri, Ilaahay baana amray. Marka lasoo noqdona wuu furay. Aniga wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaan ahayn oo la iigu imaan kara ma jiro. State wax igama gelin, dagaal wax igama gelin, tuuto qaado, orod dagaal gal. Aniga macnihii xafiiskayga uma samaysna. Awqaafta iyo diintaan ahay, dadka inaan hanuuniyo, diinta sheego, wacdiyo, shaqadayda waa la yaqaanaa. Sheekooyinkan meelaha aad la wareegaysaan ma la iila imaan karuu yidhi Xasan Sheekh adii Mahad Salaad. Gaashaankuu u duruuray inay dagaal geliyaan, ay dhabar ka toogtaan. Daraaday ahayd Aadan Madoobe la hadal, mooshinkaa naga joojiyo ku dheh ayay ku dheheen, wuu diiday. Welibana wuxuu yidhi ciidamadaydii oo duurka joogay Bakool oo Dulmidiid loo yaqaanay ha la qarameeyo, gobolka Mayland ha laga lambareeyo, dhulka ha xoreeyaano, Shabaab iyo isbaaraystayaasha ha la dagaalamaano. Mukhtaar Robow saasuu iska soo jaray. Way yaabayiin nimankaasi. Waay madaxtooyada Soomaaliya waxaa la keenay laba nin oo Hindi ah oo midi sidii haweeney qaan gaadhay oo kale naas u leh, naaso u leh. Nimankaasi waxaa la yidhi waa kookayaal. Shalaa la keenay, waa kookayaal, kariyayaal, cunnaday karinayaan. Weliba cunnada shaqaalaha madaxtooyada iyo karin maayaane, cunnada madaxda madaxtooyaday karinayaan baa la yidhi. Laakiin dadku waxay leeyihiin madaxtooyada jooga nimankan kookanimo looma keenin ee sixiroolayaal waay. Mid baa waxaa ku jira macnihi naasihiisii caano ka lisaaya oo sidii haweeney oo kale macnihii oo haddee ma arkayse macnihii irmaanan oo kale naaska caano ka lisaayaa ku jira. Marka madaxtooyada xaalkeedu waa sidaasi. Nimankaasi markii la keenay, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Madoobe oo hadda dibadda ku maqan, isagana wuxuu yidhi nimankaasi Villa Hargeysa ma soo geli karaan, checkpointigayga ma soo dhaafi karaan. Checkpointiga ilan ma og tahay meel walba marka la gelayo checkpointi bay leedahay. Checkpointiga Villa Hargeysa maba soo geli karaan, ma soo dhaafi karaan, yaysa soo gelin uu yidhi isagana. Waa shayaadiin, waa saaxiriin. Hadda ma fahmaysaa? Marka lacag waa la waayey, dowladdii way shaqayn weyday, tallaabo la gediyaa la waayey. Marka waxay leeyihiin dadka Villa Soomaaliya jooga, xukuumaddii sixir baa la rabaa in lagu socodsiiyo. Marka waa kan hadda maanta geela la qalay oo ma arkayse Mareexaanka loo yeeray, Fartaag iyo la yidhi kaalaya hilibkan cuna. Sidoo kale agaasimihii madaxtooyada oo Mahad Salaad aad ay isu hayaan iyo Habargidir la leeyahay qolkiisa aan ka soo bixin, kaalay hilibkan qasab ku cun, kaalaya cuna. Kulli dadkii ma arkayse cuntada fiicnaa loo diidi jiray, kaalaya hilbaa cuna, kaalaya. Fiiri, dad qamadiga xataa lagu yarayn jiray maanta in la yidhaahdo war kaalaya macnihii hilibkan iyo bariiskan maanta daaqa, ma ka maqnaan kartaan la leeyahay. Meeshaasi ama sun waaye ama sixir waaye, dadka sidaasay leeyihiin. Ani intaan aqaano madaxtooyada joogta yaa kulli waan u jeedaa, macnihii way diideen. Dadka bannaan ka imaadaa inta badan cunaaya cuntadaas. Haddaa la qaybinaya. Now waxaan rabaa inaan kusoo koobo shidaallada. Heshiiskan toosinta shidaalka la leeyahay maxaad ka ogtihiin SMC?
Waa qosley, aad baad u qoslaysaa Soomaaliyow. Shidaalkan sideed ahaanba February ayaan ka hadalnay. Farmaajo oo jooga, Rooble ayaa wasiirkiisii shidaalka doorashada oo socota, ninkii kursigiisa Baraawo anaa kursiga kuu celinaa intuu yidhi Ingiriiska u diray. Shirkad tuugaysi ah so Som Oil la dhihi jiray oo magaca bedelatay oo Coastline la baxday si aan loo fahmin waa sharaxay markaasi ayaa markaas heshiis lala galay. Heshiiskii markuu fashilmay, Rooble baarlamanku ka cabsaday, wuu sheegan kari waayey, waxba kama ogiyuu yidhi. Hadduu sheegto markaasi baarlamankaa ku dhegi lahaa, khiyaano qaranana lagu qaadi lahaa. Baarlamanka isagoo ka gabanaya waxba kama ogiyuu yidhi. Farmaajona waa tii ma arkaysa macnihii lagu nabi gaadhay oo wasiirku uu yidhi madaxweynaha ila ogaa, fashilkii ka dhacay waa la wada ogaa. Marka shirkaddaasi doorashada saameynay ku lahayd, shirkaddaasi doorashada saameyn bay ku lahayd. Shirkaddaasi waxaa ku jira sheer ku leh Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya oo u dhashay Murusade. Som Oiltii la bedelay waayo oo Khayre uu ku jiray oo loo bedelay Coastline. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan fahamsiiyo waxaan waxay yihiin. Khayre iyo Farmaajo inta doorashada aan la gelin iyo Fahad Yaasiin waatay fariisteen ay heshiis ku gaareen: Khayrow, adigu madaxweyne ma noqon kartide, Farmaajo u daa, ra-iisul wasaarnimadana ha lagugu soo celiyo. Heshiiskaasay kala qaateen. Laakiin Khayre wuxuu yidhi haddaan anigu madaxweyne noqonaynin, ra-iisul wasaarnimadii isagoo heshiiska qaatay Xasan Sheikhu ugu shubay. Marka sababta macnihii Farmaajo ugu shubi waayo codadkaas, codadkiis maxay ahaayeen? Sababta waxaa weeye, Farmaajo haddii madaxweyne uu noqdo, isagana ra-iisul wasaare uu yahay, shirkaddan ma shaqayn karto. Farmaajo nin musuq maasuqu diidan waayo, waa ninkii macnihii heshiiska qarsoodiga la marsiin waaye. Alla hore marka macnihii maadaama shirkaddan sheer uu ku lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasuu u taageeray markii ugu dambeysay Xasan Cali Khayre. Isaga aniga ra-iisul wasaare ayaanan helin, Xasanna ma jecli oo waa tii aan isfeernay, asaxaan iyo arxan iyo ma haayo, laakiin macnihii sheerkaygaan ilaashanaya, saasay ahayd. Laakiin dadkiisa xataa uma aabayeelin oo Murusado waatan hoteelkood hadda la gubaayo oo aan caana loo shubaynin. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud marka soo bixitaankiisi taageeridda Khayre meeshaasay ka socotay. Shirkadda marka shaqada way ballaarisay hadda, macnihii $7 milyan heshiiskii hore ayaa la toosinaa marka lagu leeyahay oo qalinkaa lagu duugay. $7 milyan baa lagu leeyahay Bankiga Soomaaliya lagu shubaa. Toddobadaasi milyan waa dhoola tus, laakiin lacagaha hoosaa lagu kala qaadan. Waana kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii macnihii dowlado iyo shirkado official ah oo heshiis shidaalka Soomaaliya ee khayraadka ay kala geli karaan ma lahan. Musuq maasuqlayaala la aaminsan yahay, dukumentigii sirtana ma hayaan, laakiin shirkado tuugaysi besay raadinayaan. Aan ku dhaanay lifekay ku noqo tuugaysi bes inay wax ka helaan waa la baahan yahay, beese lama hayo, madaxtooyada cunto la-aana loogu kala cararaya. Marka 7dan milyan waxaa la leeyahay Bangigii Soomaaliya hantida guud ayaa lagu riday, laakiin hoosay wax ka kala qaadanayaan. Su-aal isweydii: 9,600,000 oo bangigaasi dowladdii Farmaajo kotorobaan lagu qabtay lacagtii Imaaraadka xaggay ku maqan tahay? Hadday lacag ay u aabayeelayaan 130 milyan lacag ka badan oo Beyle kaga tegay aawe, xaggay xisaab mariyeen? Sawtan hadda isku dilaayaan iyagii Aadan Madoobe iyo dowladda, wixii o dhan way cuneen. Marka 7 milyan ummaddaa haayaan, 7dan milyan ummadda Soomaaliyeed baa laleeyahay khayraadkiina bangigaa laydinku riday, laydinku riday unbaad ogtahay, kadibna ma arkaysid. Qodobkaas waa fahamtay. Xasan Sheekh Maxamuud marka shirkaddan contract heshiisyo hoosay la gelayaan, saami bay ku yeelanayaan aan loo jeedin. Marka shirkaddana waa tuugo. Imaaraadka marka macnihii wufuudda dowladda ay u safraysay, Xasan Sheekh Maxamuudna intuu tagay uu ku xanuunsanayay, waxaan idiin sheegnay lacag raadin waayo, lacagtii mooshinada lagu daberi lahaa, lacagtii baarlamaanka lagu kala dhantaali lahaa, wixii oo dhan ayaa la raadiyey baan idin dhahnay.
Lacagtaasi la raadinayey yaa waa la waayey. Shirkad Xasan Sheekh Maxamuud heshiis uu la galo Imaaraadka, dukumentiya, macnihii dukumentiyadii Nabad iyo Nolol aan raadino meeshay mareen, waa tii aniga aanba sheegay, ana xataa meelaan ku oga, laakiin damul qushaash siin maayo sirta, waa taan idiin sheegay. Laakiin lacagtii la raadinaayey iyo heshiisyadii wixii lasoo dhamaynayay, shirkaddan tuugaysiga ah ayaa lagula kulmayay Imaaraadka, waana la soo dhameeyey. Markay dhammaatay waa taa maalmo kadib markuu Xasan joogo Xamar, waa tan la kala saxeexday. Marka ha qaldamin Soomaaliyow, lacagta lagu rido 7da milyan dhoolatus waayo. Shirkaddan marka ma shirkad officialba? Maya, tuugaysi waayo. Maxay tahay iyadu? Dullaal waayo. Shirkad capacity u leh shidaal inay soo saarato oo balaayiin dollar meel geliso ma haysata, beesa ma haysata iyada. Si dhow haddaan kuu tuso, macnihii iyadu heshiisay kuwaan la gelee, kadib ayay rabtaa in shirkadaha waaweyn ee adduunyada iyadu official ay heshiis ula gasho. Markaasi kadib sidaa wixii lagu soo saaro kontaraaddii iyadaa haysata. Si kale haddaan kuu dhigo, nin baa kuu imaanaya, guri baad leedahay, waxaa dhehe gurigayga ii gad. Dulaal waayo. Gurigaaga ma kuu gadaa? Meeqaan kaa siiya? $10,000. $10,000 oo dollaraan kaa siinaa uu ku dhahaa. $10,000 oo dollaraa ku heshiinaysaan, lacagna ma hayo tobankii adiga uu ku siin lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Wuu baxayaa, anuu ii imaanaa oo guri raadinaya, wuxuu i dhahaa gurigaan ku hayaa, meeqaa? 30,000 aan kugu dhamayn karaa, 30,000 isii. Ninkaasna heshiis wuxuu kula galay, gurigaasi anuu ii reserve garaysan yahay, anaa kaa iibsaday ka dhigan tahay, lacagtaad anaa kuu keenaya. Okay, lacagtii 30,000 anuu iga qaadaa, adiga 10,000 oo ku siinaa. Gurigii waa ka baxday mujada. Okay, gurigii ninkaasi 10,000 anaa ku sii, aniga inaan kaa gatay oo kale u dhigan tahay. Soddonkii, macnihii 30kii kun ee qofka kale laga soo qaatayna gurigan adaa leh baa laleeyahy. Shirkaddan marka waxay macaashaysaa dulaal ahaan. Tusaale, 30kii kun uu soo qaat, 10 adaa lagu siiyey, 20 isagaa qaadanaya. Marka shirkaddan waa dulaal waayo. Alla hore marka dulaalnimadeeda iyadu waxay laaluushi kartaa dadkan yaryarka ah, Xasan Sheekh Maxamuud iyo oo macnihii carab dhaqa iska qaadanaya khayraadkooda, macnihii guri dabaqa $1 siinaya camal. Marka ha u malaynin marka Xasan Sheekh Maxamuud keliya in heshiis lala galay. Nimankan tuugada ah dalka federaal inuu yahay way og yihiin already. Maamul goboleedyadana heshiisyay la galeen, hadday sheer wax ku darsanayaan, lacagta hoose haddii wax la siinaayo, waa lagu kala dhidhifsaday. Sheekadan hoosaa loo dhameeyey. Soomaaliya inuu ogaado maxaa maamul goboleedyada ay u aamusan yihiin, juu dhihi maayaan. Laga soo bilaabo Somaliland, Puntland, ama shacabow ama qabyaalad ha ku qaado ama aysan ku qaadin, I tell you this, meel aa ugu noqoto male, ma hadlaayaan, because nimanka shirkadda tuugada ah Coastline way og yihiin awalna niman Soomaaliya tuugaa wata Soma Oil. Haddii nimanka maamul goboleedyada dulaaliin aan loo dirin oo sheerka aan wax loogu darin oo macnihii hoos aan lacag loo siinin, haddee mooshin bay keenayaan, awooddii dalka waay. See weeye? Laakiin hadda see weeye qodobkaas ma maqlaysid adi. Marka shacabkii waa dagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud shidaalkii u gatay, Damujadii shibaalkii u gatay, nanananana aa dhehe, adiga waa ku ogahay, dha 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 dh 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 aa soo dhehe, laakiin wax ma ogid inta badan. Hubso, maamul goboleedyada Somaliland dowlad gooni ma lagu leeyahay? Adi shacabka xagga dhig sharafta leh. Hadda ma fahmaysaa? Geele xataa wuu ku jiraa bahashan in dhulkan la wada boobo, khayraadka la wada boobo. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, shirkaddan tii ceelasha qodaysana maahan, tii maalgashanaysayna ma ahan, tii toos iyada loola heshiiyeyna ma ahan, oo macnihii khayraadkii iyadii dulaal waayo. Shirkado waaweyn ay rabtaa in waxay ka dhigan tahay. Marka shidaalkan Soomaaliya, adigoo guri 10 dabaqa ku leh Bakaaraha ama suuqa Gobonimo ee Hargeysa ama Jabuuti ama Jigjiga ama Gaarisa, Ama Baydhabo ama Kismaayo dhe ama Beledweyn dhe ama Garowe dhe, Boosaaso ama Jawhar badheh, Muqdisho ama Marka, adoo guri dabaq ah ama Xudur ama Garbahaarey, adoo guri dabaq ah boqol $1 siistay ka dhigan tahay. Guri dabaq tobanaa leedahay, $1 siistay, saasay ka dhigan tahay qaabka heshiiska loo galay. Si kale haddaan ku fahamsiiyo, marka nin dhawaaqaaya male. Hadda shidaalka xaggee laga qodi? Shidaalka sidiisaba wuxuu u badan yahay dhulka Mayland, waa dhulkan Kismaayo iyo dhulkan, ma arkayse, suuna Shabeellada Hoose, Baraawe. Laakiin shirkaddan heshiiska lala galay baa waxay tahay meel walba oo dhulka Soomaaliyeed bay ka qodi kartaa shidaal ku jira. Iyadu ma qodayse, dulaal waayo, ay ka qodan kartaa Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Mayland, Banaadir haddayba leedahay. Warka ma ku dhacay? Xarumaheedana waxaa weeye ay ka furan doontaa Hargeysa, Qardho. Hargeysa sow Somaliland maahan? Qardho sow Puntland maahan? Hobyo sow Galmudug ma ahan? Cadalle sow Shabeellaha Dhexe maahan? Hirshabeelle. Baydhabo Somaliland maahan? Kismaayo Somaliland maahan? Intaasay xarumo ka furanaysaa. Maamul goboleed ka maqan ii sheeg. Marka walaalayaal, sheekada waa sidaas. Shidaalkaasi waa kaa jaahil bixiyey dalkii oo la dhacayo waayo. Qodobkaasi tuugaysiga way ku heshiiyeen, qandaraasyadana macnihii sheerkana way wada galeen, qof walba sheer uu ku darsada meeshaas, lacagana hoosey u qaybsadeen. Shirkaddanna waa dulaal. Heshiiska toosintiisaaba lagu dhahay si hoose lee loo dhameeyey, meel gooban inta la isugu cid hadlaysa maarata adiga, yani meel un baa la yimaaday waa la seexay. Toosinta heshiiska lagu yidhi adiga, toosinta heshiiska. Heshiiska shalay wuu qalloocnaa waay. Farmaajo markuu joogay qalloocuu ahaahe, waa la boobi waaye maano. Hadda laakiin waa toosinay, tuuganimadii aan ku toosinay waaye boobkii. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Marka heshiiska shidaalka la idiin sheegay ma ahan, fiiri, Shella lama soo gelin, Ernila lama soo gelin. Shirkaddan Maraykan waaye, waa shirkad maafiya ah, Ingiriiskay degan tahay xafiisyadeeda. Fiiriya, macnihii shirkadihii waaweynaa way diideen. Xasan markuu Maraykan wareegayay, Ingiriis wareegayay, Imaaraadka dulaaliin uu u dirsaday, shirkadaha weyn waxay dhaheen heshiis haddaan gelayno official waaye, waa shaacinayna. Xasano, nimankan dhaqaala doon waay, Damujadiid, waan shaacinaynaa. Haddaan shaacinaynana waa in aan haysanaa dukumenti dowladeed. Dowladdii kaa horreysay dalka way joogtay, wixii dukumenti ah oo ceelashaasi waa la garanayaa, wixii heshiis lala galay waxaan lala gelin ken sirihiina sii. Xasan saasaa lagu dhahay. Ma rabtaa heshiis inaan kula galno? Ma rabtaa lacag inaan ku siino? Shirkadaha waaweyn saasay dheheen. Ken hadda dukumenti intay ka keeni karaan? Sida ay geel u qalanayaan oo hindi naasa leh oo candhasaab xiran oo sixiroola say villada u keensadeena ka dhab ah. Sixir dowladda in lagu socodsiiye ma ahna, wax kale waa la waayey. Hadda ma fahmaysaa? Cabsigelin iyo qarax waxaan ahayn ma hayaan. Dee dalna qarax laguma maamulo, dal sharci baa lagu maamulaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka wax dukumenti oo sir oo ay hayaanna male. Dowladdii hore ayaa 25,000 oo kartoon sirtii dalka oo dhan, heshiisyadii wixii jiray oo dhan qaadatay. Anigaas kula hadlayaa meel ku og. Damujadiid madaxtooyada way yimaadaan, waxba macnihii way soo galaan derbiyada cadcad, waxay og yihiin male, aqoonna male. Marka dowladihii waaweynaa iyo shirkadihii officialka ahaa, Xasan markuu u tegey Cali Balcad oo caawinaya ninkii Hilibi, markay u tageen waxaa lagu yidhi dukumentiyana siiya, heshiisaan idinla gelayna oo lasoo bandhigaa. Iyagu waxay rabaan dukumentina ma hayaan, heshiisyo qarsoodiya oo macnihii aan lasoo bandhigin ay rabaan, xoogahoo kis inay qaataan. Hadday meesha sii joogaanna way joogaan, hadday joogi waayaanna saas inay ku dareeraan. Dowladdii kaloo timaada qartaato shirkadaasi tuugaysiga iyadoon soo bandhigi karin, annaga xoolahan naga maqan, noocaas inay wax ku helaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka shirkadihii Shell iyo shirkadihii waaweyne Erni iyo ya way diideen. Xasano waxay dhaheen heshiis ma kula gelaynaa, ken documenti.
Heshiiska markaan galnana officiala laga dhigaa sida macnihii caamka ah, adduunka o dhan aa ogaanaya. No, ma rabaan. Hadda marka heshiiska shirkaddan tii Rooblo waayo tuuganimo. Adinku waxaa ka war hesheen toosinta heshiiska, waa la seexay lay ka war hesheen, mise wax kalaa ka war hesheen? Shir baanaraamo inta loo qabtay, maalmo socday, bilooyin socday, la guurguuriyey, maamul goboleedyo ma aragteen? Maya, hoosaa loo dhameeyey. Madaxtooyada Soomaaliya, Axmed Nuur Jimcaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku kulmaaya. Axmed Nuur Jimcaale, mulkiilaha Hormuud, iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad oo iyagu macnihii isku dhinac ah, waxaa weeye madaxtooyaday hadda soo gelayaan, Habar Khadiijay ka soo baxayaan now. Haddana ma arkaysa macnihii neefkii geela ahaa, geelii la qashay madaxtooyada ayaa la leeyahay dadka cuna. Geelaasna inuu sixran yahay waa loo maleeyaa. Marka walaalayaal, intaasaan idinla wadaagi lahayn. Dad fara badan oo ma arkaysa macnihii codad soo duubay baa jira oo iga dalbaday codadkooda meeshaan inaan ka sii daayo, iyagana waan idiin sii dayn doonaa. Shidaalkaasi mar dambe qof ha weydiinin, sheekadiisu waa sidaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bila maanta qosol baan u baktiya aadanow. Islaantu way yaro qasan tahay, way yaro qasan tahay. Jamaahiirta bay albaabkoodii soo garaacda, balaayaa haysata. Wiigan lifekaygu wuxuu ku saabsanayaa islaanta kixda ku hayso xiiqsan, meelay ka socoto iyo meelay ka socoto iyo boyntiga ay ka hadlayso midna gacanta uguma jiro. Nin bay maagaysaa, nin bay caayaysaa, nin bay jaa'ifaynaysaa, nin bay wax ka sheegaysaa, nin bay maxaa ku raha akhlaaqdiisa iyo cisadiisa iyo sharaftiisa wax u dhimaysaa. Waxa weeye boyntina male. Waxa weeye Mahad Salaad bay caayaysaa, maxaa ku rahdaa Xasan Sheekh bay caayaysaa. Waxa weeye ninkii saa u kala jarhayo, saa u kala jiifayo, saa u kala magaciiso siyaasadooda ku noqday bahalkii dhargalka la dhihi jiro wariiriga ahaa oo maxaan ku rahdaa Soomaaliya joogay ee ah iyo maxaan ku rahdaa haddana maagaysaa. Waa wax aan la yaabanahay. Maandhay gacaliso, waxaan ku leeyahay gabar yahay i dhegeyso, anaa kuu jawaabaya inaad eray gacaliso. Gabar Soomaaliyeed baa taa horta, wiilkaana waa wiilkaaga oo kale, soo maadan garan. Wiilka inaad waanisana waad leedahay, inaad maxaan ku rahdaa wixii ka qalloocan u toosisana waad leedahay, wixii asaga maxaan ku rahdaa sirdoonkiisi iyo howlihiisa oo xaqiiqa oo fact oo annaga dhan aan ku raacsannahay. Maandhay gacaliso, haddaad adigu ku baantayso wax run aad hayso, haddana noo keen. Tan kale, cunugan asagoo yar yaaba dembi laga galo baby ah oo waddankiisii, ciiddiisii iyo calankiisii la dumiyey, soo ma fahmaysid? Bal hadda eeg, markaasuu ciil iyo cadaab ku kora, maalin walba qarax iyo maxaa ku raha xabad buna ayaa maxaa ku raha maskaxda kaga wareeriyey. Yaa ka wareeriyey? Masagaa wareeriyey mase maytiri baa wareerisay? Ninkaan nin geesi ah weeye, nin banaankaa degay weeye, nin waxa weeye libaaxa weeye, nin maxaan ku rahaa marsoobaxa weeye, nin maxaan ku rahdaa waxa weeye wiilwaala weeye, waxa weeye sida Cabdilihi Casal Cabdilla Xasankii labaad weeye. Ninkan dhagax tuur weeye, ninkan waxa weeye maxaan ku rahaa Axmed Guray weeye, ninkan waxa weeye 13-kii SYL weeye. Ninkan waa haliyey. Ninkan annagaa ku indha kuulano, annagaana jecel. Waxaad yeelaysaa in adeeray gacalisa, WhatsAppka anagana faraha nooga qaad, afaaraha annagana faraha nooga qaad. Kuu soo jawaabi mayno, WhatsAppkaaga waa heli karaa, kuumana soo jawaabaya. Laakiin uqti waxaan ku leeyahay naso, naso. Siyaasadda wiilkan hadalkiisa yaa kuu kala bixila. Marka intaad yaro nasatid oo siyaasadda soo falanqayso oo baratid ya markaa kadib soo jawaab baan ku leeyahay. Ninkaan soo ma aha ina adeeray gacalisa jamaahiir mataqaanaa? Jamaahiir waxa la yidhaha, jamaahiir baa soo daysatay. Lifekiisana follow garayso. Waxaana rabnaa intuuna sanadka dhammaanin million follower inaan siino, soo ma garanaysid? Iska nasa inaad eray gacaliso. Ninkan Soomaaliya oo dhan baa mayland ah, Soomaaliya oo dhan ayaa mayland ah, soo ma garanayso? Qoomiyadda mayland, Ingiriis iyo Maraykan buu mayland ka dhiga. Ninkaan ninaan ciyaaraynin weeye, nin xisaabtiisu fog tahay weeye. Inaad eray gacalis, waa kuu ducaynaya. Waxaad yeelaysaa naso, tartiib naso, naso. Meel khatar ahaad soo gashay, iska nasaan ku leeyahay. Jamaahiir baa nala dhaa annaga. Jamaahiirna wax 30 iyo 100 iyo milyan iyo half milyan iyo 2 milyan iyo 3 milyan iyo 4 milyan lama ahane. Jamaahiir dhan baad soo gasha. Chinese yaacahayo ya yaad wadankooga intaad ku dhex tagtay oo saa usoo dhex gashay, yaa waxaad rabtaa inaad hadasho. Nasaan ku leeyahay, naso, relax, tartiib, cagaha dhulka dhig baan leeyahay gabadhaas. Anigu ku caayina maayo, kuna cadaabi maayo, laakiin waxaan ku dhihi lahaa.
Bahasha siyaasadda la yiraahdo ya caruurta aad dhashay iyo gruubka maxaa ku raha qabiilkay kasoo jeedaan iyo qabiilka adigu aad kasoo jeedo waxa looga sheekeeya ma aha. Waa wadan dhan weeye. Ninkaana waa nin Maylaana weeye. Aniga kula hadlayaa Maylaan ah, Maraykan baa Maylaan ah, Canada Maylaan ah, Ingiriis baa Maylaan ah. Aadanka aad sheegaysa hadduu sixir yahayna asaga Ilaahay loo hortagahay, hadduu qaniisiin soo saxiixayna asaga Ilaahay loo hortagayo. Meesha uga shaqeyn lahaydna waa la rabaa. Soo ma fahmaysid? Aadanna waxba kama qaban karayo, soo garan maysid. Laakiin waxaan kuu sheegahayaa, dowladdii hore hadduu mucaarad ku ahaa oo uu caayi jiray oo uu cadaabi jirayna, dee nin walba tuuggiisa wuu wataa. Soo ma fahmaysid? Soo ma fahmaysid? Hadduu asagu hadda uu wato Mukhtaar Robow, Mukhtaar Robow wuxuu shalay asagu shalay dambiga u geystay isagay u taallaa. Soo ma fahmaysid? Marka waxaa weeye Mukhtaar Robow oo kale qabiil kasta wuu ku jiraa. Adigaasaa laga yaabaa inay kula dhasheen ama aad dhashay, innaga anigaa laga yaabaa in ama ila dhashay. Marka waxaad yeelaysaa cagaha dhulka dhig, nin walba qofkiisaa la yiri. Haa, qof walba qofkiisaa la yiri. Asaga Mukhtaar Robow uu taageerayo ayaan anagu asaga taageeraynaa ka war, because waxyaalo badan ayaan heshiis kuna, waxyaalo badan baan ku wada soconnaa, thousands and millions and millions baan ku wada soconnaa. Soomaali dhan waa la xasuuqi lahaa buu nafsadooda badbaadiya. Marka waxaad yeelaysa waad xuurtaysan tahay, yara naso. Aadna waa kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. War annagaa arag, war annagaa yaab aragnay. Islaamihii waayeelka ahba intay miidiya barteen bay si xun u yuus garaynayaan. Bal may nastaan oo warku haa ka dhacaa dhacee may tartiib dhegaystaan. Naa wiilka naga faraha nooga qaada, annagaa dhalna, annagaana ku indha kuula, annagaana jecele. Eedda macaana free baa tahay. Waxaad yeelaysaa jahoradda hortaada intaad dhigatid ku daaq ya a.
Waayahay, maamadaasi way mahadsan tahay. Kolley ma arkayse, anigu feker dhiibe, ra'yi dhiibe ayaan ahay. Qof walba ra'yigiisi waa u gudbinayaa insha Allahu tacaala. Bal haye.
Assalaamu calaykum. Waa ku salaamo macalinka lugeeya. Waxaan rabaa maamadii inaan u jawaabo oo codkaygana aniga shacabkaan ka mid ahay, codkaygaan dhiibanayaa inaa codkayga weydiiso. Maamada horta waa salaamaa 100%. Salaan kadib maamada waxaan weydiinayaa kama ay kululaato marka Somaliland wax laga sheegaye oo wax la dhahayo Somaliland Somaliland la dhahayo, markii Puntland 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 la dhahayo, Galmudug markii Galmudug Galmudug la dhahayo, qof walba gobolkay leedahay, gobolay leedahay, maxaa soo kululeyey, soo karkariyey? Marka Koonfur Galbeed waa maxaa ku dhaha ii sheeg, waa saan waa saan la yidhaha, wax laga sheego wax fiican iyo wax xunba marka laga sheego, maxaa soo karkariyey? Midda labaad, Roobow keliya maxay afkugu labee? Roobow keliya maa Shabaab ahaay? Sheekh Shariif madaxweynaha ahaabo Shabaabuu ahaa. Iidaal dadkii kusoo laayay, dhalinyarada wax kusoo laayay oo anigaba walaaley ay kamid yihiin ayaa ay kamid yihiin ayuu wax ka laayay ninka la yidhaha Sheekh Shariif. Roobow keligiis ma ahin. Marka qofka bini aadanka ah, Ilaahay subxaana watacaala ayaan qaldamay. Qofka hadduu qaldamay uu ka tooba keenay, maxaa ku dhahaye, bini aadan waxay uga baahanayaa malahan. Muhiimaddu waxay tahay qofka qaladkiisa hadduu arko uu dib uga laabtay, waana ka tooba keenay. Roobowna waa ka tooba keenay, Sheekh Shariifna waa ka tooba keenay, soo maa? Midda saddexaad oon uga jawaabayo, waxaa kusoo karkariyey ma waxaad u leedahay wiilkan la yidhaah macalinka lugay maxaa wax u sheegayey? Inalaayo maarabtaa, inala baaba-ashaa rabtaa, adiga beeraha iyo billiqada ku faa'iidaysid, soo maa? Maxaa kaloo u digidam leedahay? Maxaa kaloo u carowsaa oo wiilkan miskiinka oo waxna fahansiinayo, wax noo sheegayo aad ka horta ugu jirtaa? Midda saddexaad, midda afaraad aan kaaga jawaabayo waxaa waaye, markaa leedahay meeshaan nooga dhexbax, meesha maadaa iskale. Soomaali weyn oo dhanaa fiirsato, annaga dhanaa ku qanacsan, annaga dhanaa ku faraxsan oo habeen iyo maalina duca u hayno. Ma fahamte? Runtuuna sheegayaa. Hadduu shalay xataa Farmaajo maxaa ku dhahay uu la dagaalayo, sababay ahayd. Sababteedana hadda kahor wuu kuu sheegay, haddana wuu kuula hortaagan yahay. Ma fahamte? Marka nina jirkiisa jiriidkama qoslaaliyo. Ma fahamte? Ninka la yiraahdo Robow markuu Farmaajo soo qabtay intaas bisaan ku nuuc yiri, laakiin shaqo ahaan waa nin fiican uu yiri. Ma fahamte? Midda marka adiga waxaa isaga kaa qaldan, waxaaba sideeda isaga kaa qaldan dadka Shabaabka ah Dadka qaranka ah waa asaga kaa qaldan yihiin, maamo. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, adiga hadalkaaga wuxuu u dhadhamaya oo ma uu maxaan ku dhahaye oo tastigiisa ahaa inaad ka xun tahay Koonfur Galbeed waxa fiican laga sheegaayo. Beerahaad biyaha ka gada jirtiinaa rabtaa, micnahaaga waa fahanay. Webigaa gadanaysiinaa rabtiin, billiqaa rabteen, waxaa kaloo rabtiin inaa ilaa hadda hoobiye in lagu garaaco wiilkaa maskiinkaa bilaasha waxaa xaganaysaa. Annaga dhanaa ku qanacsan. Soomaaliya oo dhan iska dhaafee, adduunkoo dhan ayaa laga dhegeystaa, adduunkoo dhanaana ku qanacsan, ma fahante? Marka maamoy, waxaa la qufacayso waa xaqdarro iyo billiqa aa ka dhergtee. Tartiibsaan ku dhihi lahay, tusbaxaada qaado, Allahu akbar dhe, Ilaahayow wixii khayr nagu hanuuni oo Ilaahow dhalinyarada noo daadhe. Wiilkaa waa wiil dhalinyaraa oo Ilaahay noo soo cabijiyey. Salaamullahi calayka, bye bye. Waxaan kaloo kaa ilooway Mahad Salaad arrintiisa aa ka hadashay. Waxaa tiri Mahad Salaad maxaa la dhahaa, isheeg, maa ka hadashid oo dhalinyarada la dil maa ka hadashid, oo waxaan ku leeyahay dhibaatada wadanka dhacaysa maa ka hadashid, oo adiga maalin walbaba Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed iskale, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed waa ku jirtaa, maa dhibkaas ka hadashid? Hadduu ka hadla xataa weli waa ka xun tahay. Hadduu aamus, inuu aamusaaba rabtaabe, inuu aamusaaba rabtaa sideedabe. Waxa dhan laguu sheegayaba problemka Soomaaliya ka dhacay iyo meelaha waa taagana uu leeyahay, soo maha? Waxa uu ku leeyahay meeshaasaan taaganahay, filadan ku jiraa, intaas intaas waxaasaa la sameeyey. Markuu dhahabo adigi waaba ka xuntaabe. Maxaa la sheegaa? Hala sheegaa leedahay, waana sheegin, waana ka sheele miya? Maxaa waxaa siita maama? Go-aan ma lihid, go-aan soo qaado, go-aan soo qaado, ama xaguu go ama xaguu go. Afkaaga ma fahmin anake. Wax sheegna waa leedahay, ha sheegina waa leedahay, qadka nooga baxna waa leedahay, oo meeshaa nooga dhex bax waa leedahay. Wallaahi ma ku fahmin ani. Calaa kulli xaal waxaan kuu sheegaa maama, Ilaahay ka cabsi kow dheh, ama xaqa sheeg ama xaqa ha ku dhibo ama iska aamus totalbo. Calooshaada galaas caana oo qabow barf ay cab ku qabooji haddii kuleel badan oo ku haayo, ma fahamti? Antaasaa kugula talinaya. Afaarahan ha isku soo gelin, ejkaaga maaha, dantaada maaha, isha birqbirqasi, because qof ooba qof oo dad oo hadalkaaga wuxuu egyahay dadki 40-ka sano dagaal le u taagan leh oo nabad dhanba diida aaba kasoo jeedaa asalkaaga hadii la fiirsado, because qofkiiba diidaya in dhibaatada Soomaaliya ka dhexeyso hala sheego oo wiilkan sheegaya aa leedahay nooga bax aad leedahay, marna aa leedahay maa sheegtid dhalinyarada la laayay kan la laayay. Walaale macaane, ma ku fahmin ani hawshaase, hawshaada howl la geli karo maahee, ka leexaan ku dhiilaa, tartiibso.
Waayahay, dad fara badan ayaa weli fikradahooda meesha yaalla. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo walaalkaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed inta sharafta leh yaan salaamhayaa oo macal aan u horeeya. Waxaan rabaa inaan u jawaabo naagtan meesha ka caytamayso wiilkan Soomaalida caayaysa. Horta aniga waxaan kuu sheegay, Raxanweyn may qabiil wax kuma difaacayo. Ina adeeray naagay, haddii laba xaba bateri lagu soo geliyey, annagaa runta kuu sheegayna. Hadda ka hor baa waxaa leeyahay naag baahan baa nin deris la ahayd. Markaasay waxay samaysay naagtii baahnayd yaa maalinta Ilaahay inta siiyey lax qalad. Ninkii xagga marahaya waxay mooday inuu ku sallixaan, markaasay cayday. Hordayabi waa tii oo lax qalatay. Marka haddii maanta adi lax dhashiika laguu saaray, walaalay waa kuu jawaabaynaa. Horta waxbaa kaa khaldan, aan ku saxo. Wixii geeyey wiilasha 700 oo wiil, wixii geeyey Daynuuna iyo Iidoole, Mukhtaar Robow ma ahayne, Sheekh Shariif iyo waxay ahaayeen aan ku saxo ah, iyo ninka la yidhaha magaciisa iyo Hebel Daaci iyo Xasan Sheekh bay ahaayeen wixii geeyey. Marka halkaas kaa jirtaaye u qabso, haddii wiil kaaga dhintay ha aadin Robow, ha ku wareegeysanina. Waxaa soo hartay sixiroole. Sixiroole laba ma ahan, waa hadda madaxa laga gubhayo. Xataa Sheekh Aadan Madow waa sixirool. Sixirool laba maahane, waa mid hadda midka madaxa ka jira laga gubhaya sixiroolaha oo qabiilka wax ku raadinhayay. Waxaa tiri dowladda maa taageertaan? Waayahe, Sheekh Aadan dowlad, Macalin Aadan dowladda inuu taageero anaha kaa ballan qaadan dalaad mee oo samar dambe wax ka sheegina la imow. Dowladda la taageero, annaga qabiil iyo galmaax iyo dad tuugo ahoo hubkii dowladda loo raro hala shar imaanina, dowladda taageero la imow. Marka waxaa fiican qofku marka wax sheegahayo inuu asago isa saxo. Waxaa soo hartay madaxtooyaha dhex taagna, hal xabo warahoo been hadduu noqdo warkiisa, hal xabo hadduu been ka noqdo, madaxtooye ma dhex taagna.
Jaajuusnimana walaali macaana, jaajuus hadaad sheegaysid oo naga cayrinaysid, khayr Allah ku siiya. Maha Salaad maa naga qabatid? Maha Salaad ragga leh maa naga qabatid? Jaajuusnima lama maane. Maha Salaad ma aragtid miyaa tiis? Maxaa midaan ugu soo ordaysaa? Ninkaan cidna ma jaajuusin, cidna ma jaajuusin, laakiin run buu sheegay. Tusaalaan ku siinayaa. Hadda wiig u dambe wix horaba iska dhaaf, waxaa leeyahay meyd maxaa u dambeeyey? Kan la siisdaa u dambeeyey. Wiig u dambeeyey meeqa qarax buu idin sheegay? Shalay buundadii ma la qarxiyey Bulo Barde? Muxuu ahay to Xamar dhowr mid ma la qarxiyey? Haye, baabuur 20 dhowr fuusta gaari wada ma la qabtay? Ma been baa marka jaajusnima? Ilaahay indhaha kaa riday. Haddii lagu yirahdo waxaan dabkaa ka leexo ma oo dabkii ku istaagtay, ma waxaad leedahay sixrool iyo baajuus baa jiray? Walaalay, meesha wax kaa jiraa ka raadi, halkaas ma ahane. Macalin Aadan waa ku salaamhaya. Codkaana anaa iskale, shacabka iskale, u sii daa. Dad xunkana annagaa u jawaabayne. Idaacadda ha noo shaqayso. Waxaan kaloo ku sheegay, dad waxay ku leeyihin cod ma lahan. Intaasay waxay ka cibri dheer maaha maahda adii ahayd labada midiyo tii lagugu bir nin hotel lagugu biraya, base dhulka taal gacanta lagu hayo oo cibri dheer ka dhigtay, midda dhulka taal lagu birayo. Dadkaa ku dhahay maalba cod ma lahan, waa been. Annagaa life iyo baasiba ula socona, markuuna dhaafaan waa la soconaa, lifena waa ula soconaa. Waxaad yeelaysaa halkaas ka bahasha naagaha lasoo dirahayana, hadday jaajuusnimo wax ka sheegayaan qabanayaan, Maha Salaad bay arki lahaayeen. Hadday rabaan dowladda in la taageerana, dowladda hala imaadeen la taageero hana tusaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah. Waxaan rajaynayaa walaal isaguna ma arkayse fikrad soo dhiibtay ayaan rabnaa inaan ma arkayse fiirino. Codkayga sii daa buu yidhi. Codkiisii waxaan isku daynaa inaan sii dayno haddii Ilaahay uu suuro geliyo. Codkaasi waaba shaqayn laayahay, laakiin codad kalea jira uu ku gar sheegtay.
Waa salaamu calaykum, salaamu calaykum macalin Aadanow. Waan ku salaamay dhammaan adiga ummadda Soomaaliyeed baan idin salaamay. War walaalow, gabadha jinsiga ayaad ka hadlaysid ee waa dir aad ku celcelinaysid. War gabadha dib hoosa loo eego, gabadhaasi ma dir ma kolley dee waa nagaxaasoo la qabay, ma dir baa qabay mise Daaroodii Hawiye? Labadaa midun ka egeeg. War gabadhaasi dir buuxa ma ahayn, hanoo qaadin, hanoo nagu shaabadayn. Waryaa walaalkayow, waxaa weeyaan Cali Xaraarana dee waa fiican yahoo nin marka horeba wuxuu iska dhigay tlashay oo wax fahmayo oo wax soo bandhigay ayuu iska dhigayey, laakiin wuxuu yahay uu iska soo wada baxay. Dad badan hala sugo, hala sugo, waxa yihiin waa la ogaan doonaa oo aqoon-yahana loo haysto, dad cilmina loo haysto. Waan sugaynaa, garoonkana waan uga fadhinaa. Iyagaa dadku iska soo baxbaxaya. Aadanow, hana u cadhownine, shaqadaada wado. Waxa weeye markaa haddaba hadduu yidhi Hawiye iyo Daarood unbaa madax ka noqon karana, waanu fadhinaa dee, waan sugaynaa insha Allah. Yaa 10-ka sana soo socdaba waan sarki doonaa ka dhe Cali Xaraare. Yaa sidaa uu sheegay inay ahaato iyo inay baashiiska dabagediso. Yaa marka waxa weeyaan Aadanow, khayr baan kuu rajeynayaa adiga ummadda Soomaaliyeedba dhammaan baan waan idin salaamayaa. Intaa iga gaadhsiiy Cali Xaraare. War Cali Xaraare, anagu de waxaanu ku ogeyn nin dhexdhexaadoo weriyo oo fiican baanu ku ogeyn oo xagga qabyaalada ka yar durugsane. Waar odayga maxaa jiitay? Maxaa qaatay? Maxaa qaatay? Waar odayga bal holoose hoosa loo eego, hoosa loo eego. War odaygu waa maxay waxaanu sameynaya? Waar odaygu maxay tole hadaladiisa waa maxay? Isdhaaf baa ku dhacay haddii tole. Waar ma wuxuu yuhu soo baxay tolow ninku? Waa ninku waaban calemasaarinaybo, nin oday Soomaaliyeed baaban caleemasaarina. Maxaa ku dhacay? Muu silbaday odaygu? Madariishaduu ka dhacay? Ma Ilaahay baa qore Hawiya Daaroodka uu sheegayo? Yaa waaru baneydha garoonka rag baa soo galay, raggii laa way yimaadeen kadhe, raggii laa way yimaadeen. Dir baa haddee tolo waddanka xukumaya kadhe ilaa abidan, ilaa aad ka dhimatay Cali Xaraarow. Waar intaa iga gaadhsiiya Aadanow, intaa iga gaadhsii ninkaa aan ummad kaleba inay jirta aanu haysana, Daarood iyo ku qufulantuun Hawiye. Waar waqtigu isbeddel baa ka socda dhe, adduunyada la qabsadha isbedelada. Yaa hooyadiidin dhashay meesha kusoo socota dhe, Daaroodkaba dir baa dhale, xishoo ka dhe. Hawiyena waa feedheeroo ka mid a dir ka dhe. Wax kale ismoodina dhe, wax kale ismoodina. Yaa waan soo soconnaa ka dhe, waan soo soconnaa wax yar baan. Aadanow, adna hal mid baan kuleeyahay walaalow. Midaan kuleeyahay waxa weeye, weriye maxay ahayd internationala tahay, aan maxay ahayd xaasidnimada iyo eex iyo xiqdi iyo xumaan aan lagu ogeyn baa tahay. Waxa ayaan lagu gelin. Waxa weeyaan shaqadaada wado, saa u hadlaysana u hadal, cidda saxda ana sheeg, cidda qaldana sheeg. Waxaan se kugu daranaa intaa waxa weeyaan, markaad la hadlayso qowmiyadda maxaaga waa inaad kala reebato dadka. Waxa weeyaan beesha shanaad iyo Dir kuma jiraan arrimahan, waa Daarood iyo Hawiye, si toosa ula hadal. Waxa weeyaan maxaa hayswada raacin. Waxa weeyaan Dir dhibaato idiin geysteen ma jirto.
Maxaa dhibaato idin geystayna ma jirto. Waxaan ujeedaa beesha shanaad. Waxa weeye marka haddaba waa Daarood, taargetkaaga waa inuu ahaado Daarood iyo Hawiye. Waxaad runta u sheegaysaa ma aha Dir. Dir waxaan waa ka ballaadhan yahay, waana ka maxay tolay aqoon badan yahay, waana ka caqli badan yahay, waana ka maskax badan yahay. Ilaahayna ma simin dadkan. Waxa weeyaan waxaan dhulka ku xaarxaarayo ee Maraykankii ku xaarxaarayo ee adduunyadii ku xaarxaarayo ee wareeriyey waa Daarood iyo Hawiye. Si toosa ula hadal, laakiin Dir ka reeb walaalkayow. Intaa maan ku oran lahaa, wax kale ma ku dhaayo.
Waayahay, ma arkayse codadku way badan yihiin, laakiin codka ugu dambeeyaan jecelahay inaan ma arkayse kusoo gabagabeeyo, ma arkayse inaan sii daayo insha Allah.
Maalin eedan, maalin eedan codkun hadhi anqariidoy habarta eyte e oo Mukhtaar Roobow afja ka tirtirahayt hargaha isaamaha i Shaamow, Shaamow halaha ku bilaaw ilaa hargaha Shaamow baa la diiday us ini isku hadal ku hadal ee sheeg leeri ma sheegow dhibaato arday i masaakiin ninjeysida ma sheegow dagaalka meel isan ku wada meel an malayay misle mana ku hadala hobus ari wal bedele cala dheerilka bedele harga isaama haddii oo dad eyin lanka ku hadali oo Ilaahay inka mahdiyaay inka shukriyaay cala dheeru codku i codku haska furo dheh banaanka hadhika dheh been urtu kan ilaa idaali Amxaarada afka angelina Sheekh Shariif ahaay dagaalyahane i rufiyaane i waldilaa wal maatalees e kulli Cabdiqaybdiid ka jar, Muuse Suudi ka jar, jinne i jaan walyo ku dhaladi oo hadda madaxtooyada ka jar ma sheegayaan. Mukhtaar Shireys, Mukhtaar, Mukhtaar, Mukhtaar fil kasta habata ay gurnee eeyaha afka dheer leh anagaa kaa celinayne hadday soo hadlaan codkan usoo day kulli inta dhibaato dhacday iyagaa loo haystaa, iyagaa keene hotel Shaamow diiday, xilka waa ka qaadeen, Aldheeray u dhiibeen hargaha saamaha kulli Zoobe ninka ku xamdiya Ilaahay Caldheero ahay naarta Allah idinku waari dheh been iyo barbagaanay sheegayna codkaana soo day ha qarin.
Waaya, ugu dambayntii islaantii shalay maamada ahayd oo qowmiyad u gaftay oo in badan caytamaysay yay u dhalatay, qabiilkay ka soo jeedaa? Bal muwaadinkan aan dhegaysano aada u yaqaano.
Maalinkii waa ku salaamay, waa ku salaamay. Hadda waxaan dhegeystay kilibkii aada duubtay, naagta aad ku furfurtay. Horta waa naag mooryaan ah, mooryaanta ayeedood waay. Hadda waxaan iyadoo gabar ahaa ninkeeda keenay guri ay qoys Dhulbaanto leeyihiin ay qabsadeen. Odaygii waa dhintay, isbaaruu ku dhintay. Iyadii hadda marka gaboodaya dhex joogta hadda marka mooryaannimo marka gabaray kusoo martay, garoobay kusoo martay, dhexdhexaaday kusoo martay, hadda waxay ku mareysaa darajada oo ayeeyo, mooryaanta ayeedood ba hadda marka waxay ka naxdaa runta iyo iftiiminta. Waxa aad sheegayso dhan xaq waaye. Iidaalay ku leedahay, Iidaalo dad ku dilay, Iidaalay Sheekh Shariifa ku dilay. Haddii run sheegayso Sheekh Shariif ha qabsato. Marka dadka oo diido waaye in sharci iyo kala dambeyn iyo nidaam uu imaado, marka in laga saaraya og tahay. Guriga dhexdiisa xataa dad badanaa ku duugan oo afar gaaraya, dadka qaar saddex ay leeyihiin, islaan la yaqaano waaye. Marka saas oo la soco, mooryaan waaye, mooryaanta ayadood waaye. Waxayna ka xun tahay warbixinta aada dhiibto, sababtoo ah jalaafadan ee iyada rabtaa inay socoto, jalaafada in la iftiimiyana way diidanta. Marka saas oo la soco, mooryaanta ayadood waaye. Waa hadda ka hor Cabdimalow tuu dhihi jiro waaye, macnihii walba saas ayadood ayaan la kulmay. Marka kheyr aan kuu rajinaya.
Waayahay, islaan dhul naag dhul baantaa gurigeeda ayaa ay laga qaatay markii ninkeeda meesha ay qabsadeen. Waa Muqdisho dabcan saan qiyaasaayo. Haddee 91-diina dadka guryaha qabsanayay waxaan u malaynaya waa la garanayaa. Ninkii haddana isbaaro ku dhintaa la yidhi. Haddana markaasi kadib ninkii isbaarada markuu ku geeriyooday waa tii carmal ama garoob ay noqotay sida la sheegaayo hadda dadkii yaqaanay. Marka shalay Mareexaan waaye ayaa loo qaatay dadka qaarkii naagtaasi, laakiin dadkii yaqaanay hadda waxay leeyihiin Rooble ayay qaraaba yihiin gabadhaasi, ra-iisul wasaarihii oo hadda ma arkayse Qoorqoor rabay inuu dilo, isagiina Qoorqoor uu iska fahmay oo Qoorqoorna shax uu u degay oo hadda Galmudug ka soo cararaya Rooble, isagoo dhahay jiidda ilaa la igeeyo arrinta lagu fahmay. Marka insha Allah Villa Soomaaliya xaalkeeda waa sidaasi. Geel baa la qalay, nimankaasi Mareexaankana in la sumeeyaa la rabaa si gaar ah. Tahliil baa la akrinayaa oo macnihii hilibkaasi iyo lagu fardhinayey. Niman Hindi oo mid naasa leh ayaa jooga. Qof walba naas uu leeyahy, laakiin ninkan naaskiisa macnihii sidii naag ama irmaanan oo kale naase waaweyn uu leeyahay. Shalaa la keenay, sixiroolayaal waayaa la leeyahay. Marka villadii bay ku akrinayaan wax. Aadan Madoobe wuu diiday in Villa Hargeysa ay usoo dhawaadaan nimankaasi, telefon uu soo diray. Agaasimaha madaxtooyada cuntadaasi wuu diidan yahay, macnihi inuu kasoo ag dhowaado dadkan howlaha ay wadaanna wuu diidan yahay. Marka baasha taagtaag bay noqotay. Villa Soomaaliyana dee amiirkii in lasoo geliyo waa la la-yahay oo way rabaan, laakiin horta furaha waa in lagu heshiiyaa, waayo amiirka soo gelintiisii waa in furaha lagu heshiiyaa. Furihii Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Nuur Jimcaale, laba nin oo hiraab ayaa dood ay ka dhex taagan tahay. Mahad Salaadna kursigaaga furahaasi ayay ku xidhan tahay baa laleeyahay. Cadaadis caalamiyaana jira oo ilaa iyo daadsan Ankara. Marka waa idin salaamayaa, jimco wanaagsan. Hadha hadha ayaan isaga tegi doonaa, xaalku waa hadha hadha. Waxaan ogahay shaqaalaha madaxtooyada iyo staafka madaxtooyada oo macnihii canjeeladii laga goostay, isla markaana sarreen qamadi saliiddii laga goostay la siiyo cuntadan maanta inay ka shakiyeen, inta badan aanay cunaynin ayaan ognahay. Fartaag iyo kuwaas inay isku xaaqi doonaan. Kaaga sii daran, madaxweynaha cuntadan ma cunaayo. Marka cuntada la laastuu rabaa inuu yimaado, muxuu cuni waa isaga haddii sixir iyo sun aanay ku jirin? Marka hawsha waa hadhaadha. Heestan hadha hadha kooxda Mayland baa iska leh qaaditaankeeda, miraha waxaa iska leh macalinka Lugeeya ama Aadan Ingiriis. Waxaan jeclaan lahaa laakiin qodob yar inaan kusoo gebagabeeyo. Qoraal baa la iisoo diray, qoraalkaasi isaga ah kolley af Ingiriis xoogaho qaangaara ku qoran. Waa macnihii anigana isla markii meelihii ay qusaysay waan u gudbiyey. Waxay leeyihiin macalinka Lugeeya sirdoonka Soomaaliyaad sirtiisa ay sheegaysaa, ma arkayse macnihii journalismka licenka lagaala noqon, Facebooka iyo aaladaha aa ka hadlaysid, journalistayaasha kale oo dhanna macnihi adiga ayaa dhibaataynaya, maxkamadaa lagu soo taagaya. Ani marka waxaan leeyahay horta warqadaasi nise hadda kan jooga Mahad Salaad ma soo qorin, mana qori karo, laakiin kuwo kaalmeeyey baa u qoray. Xanuunka meeshuu gaarsiisan yahay ayaan arkayaa inaysan waxba naga qaban karin. In ay maanta maxkamad aan isla tagna annaab rabi lahaa. Argagixisa hadday aniga dacweynayso, I would like, if a terrorist accuses me, I would like to get that court. Maxkamadaas inaan helo anaa jeclaan lahaa. Qoraalka ay soo qoreen, ma arkayse, macnihi waxaa weeye the violation of the trustee of maalinka macalinka Lugeeya xataa waa badawin ha and releasing classified intelligence report without insight or first hand source has severe consequences. In you do any false accusation can lead to macalinka Lugeeya losing its license to broadcast to the nation as reliable journalists. Macalinka Lugeeya beentiisi uu dadku wuxuu ugu qurxinayaa run inay tahay oo kale. Dadkii wuu qabsaday, wuu la wareegay. Macnihii intelligenceskana, macnihii wararkii hoose ayuu dadka u sheegayaa. Sirdoonkiina haddaan sheegi kara, maxaa dowlad ka tihin waaya? Furthermore, gathering unsourced information to exaggerate and, waxay leeyihiin, a report as direct inside source and dismantle fear mongering and biased will hurt this radio or Facebook, YouTube, and tarnish other journalism because there will be accountability when it comes to delivering special report for propaganda purposes that has an agenda to target specific government agencies. More consequently, if Macalinka Lugeeya continues using unsourced propaganda, it will tarnish its purpose to defeat global terrorism. Macalinka Lugeeya haddii propagandada uu wado Aan laga hortegin dagaalkii argagixisada aan kula jirnay wuu fashilmayaa ee adduunka argagixisada aan kula dagaalamaynay. Bal adiga wax ka dheh, maxaa laka lugeeya? Macnihii haddii aan la qabanin dagaalka yaa dhahaya Mahad Salaad iyo weliba waa loo qoray. Argagixisadii baa waxay leedahay macallinka lugeeya haddaan la qabanin dagaalka argagixisada lagula jiro caalamka oo dhan ayaa fashilmaya. War nimanka ma bislaadeen? War nimanka ma kululaadeen? Maxay luuqadan? Bal arag, waxay leeyihiin if haddii macallinka lugeeya continues, hadduu macallinka lugeeyo uu wado using unsourced propaganda, macnihii propagandadan meel aan ku salaysnayn warka uu soo gudbinayo sirdoon haddii uu sii wado, it will tarnish its purpose, macnihii ujeedooyinkiisii guracan oo uu quruxsaday marin habaabinta ah waxay defeat, waxay burburin doonaan, guuldarro ay ku keeni doonaan global terrorism, argixisada caalamka in lala dagaalamaba khataruu ku yahay ninkan. Take this and ultim, macnihii tani tii ugu dambaysa ha u qaato macallinka lugeeya that continue to path its tragedy, muxuu yidhi, trajectory now, there will be severe consequences for broadcasting the information report about NSS, NISA loo yaqaana, Somali National Agent Security, okay, role. When it comes to continue propaganda, macalinka lugay will be used called by the court answer their sources about this report. Macalinka lugay maxkamad baa looga yeeri, NISA ayaa maxkamadaynaysa, waxay leedahay warkaan aa gudbinaysid meesha aa ka keentay sheeg. Ciddii i dhihi lahayd weli hooyo calool kuma qaadin. Qarni dambe haddii aabihiis intuu dhasho hooyadiis ay rimin doonto, dhali doonto, ma ogi. Haddaama kuu sheega aniga Mahad Salaadow, Mahad Isbaarayste, Mahad Terror, chief intelligence terror of Somalia. Haddaama kuu sheega adiga Xasan Sheekh, madaxweynaha Swiiska xataa Xasanow ma la kulanta adiga? Xasan Buraalow, Xasan Shiikow, dalka aan joogo madaxweynihiisa ma la kulantay? Waxba igama qaban kara soo kuma dhihin inuu aniga aamusiyo dowladda argagixisada Villa Soomaaliya fadhida inaan runta ka sheego. Madaxweynaha Swiiska xataa ka har ima dhihi kara soo kuma dhihin. Waxba ma qaban kartaan. Cid waxay iga qaban kartaa quseeye qodobkan ma dhalanin. Magdhawaanba heli lahaaye. Ilaahay maxkamada isukaaya keena aniga idinka. Ha Master Shokolokobangush shiidaa iwaalay, lacag xaaraanana waan diiday. Lacagta meeshaan ka heli lahaa, guryo aan ku dhisan lahaa meeshaas waayaba. Magdhawaaba ka helaabe, wallahi bilahi magdhawaan idinka helaya. Inta la idin xukumo magdhow la idinka qaado, ilan sharci ma taqaanaane, ayaan bataajiri lahaa, waana nasan lahaa, wallahi bilahi. Ha, waa iska faytaami lahaa. Ha, shaqa SMC na shaqaalaha mushaaraan u qori lahaa, sirdoonnada hadda qarsoon kuwa kale intaan qoro 24 saac dadka warka ay siin lahaa. Ilaahayga casiiska ah ha idin soo hadeeyo, hana idinku soo hadeeyo in maxkamad aan isla fulno. Sirdoonka Soomaaliya maanta joogow ee jawaasiista Masar ah iyo Imaaraadka, Ilaahay ha idinku soo hanuuniyo, taas anaa baryaaya. Marka nimanka Soomaaliya waxaa weydiinaya, nimankii ma kululaadeen? Ma aragtaan xaniiyaa inaan ka hayno? Ma aragtaan wax qufacaya iyo wax kaleba inay soo diraan? Ma aragteen? Ilaahay baan ku dhaartay midda aan ku hayno. Ayaan dhaweyd space markaan ka hadlayay waxay dhaheen ninkan $500,000 aan siinaynaa oo gacansaar ah, yah bes annaga leh naga aamuso, garantiye naga qaada. Dulaaliintii hadda macnihi ila soo hadasha hadda ma fahmaysaa? Halkii milyan uu qabsadana waa siinaynaa, xataa way gaareen, laakiin ha naga aamuso. Ma aamusaayehe, qaraxyada aa keenteen dadka ku dhiman lahaa naftaasi badbaadaysa ayaan ajir ka helaaba, wax kale haddaanan helin. Qaraxyada yudhiyada aa keenteen dadka aa baabi'inaysaan, yaa digniinta aan dignay Ilaahay dartiisii dadka ku badbaadaya, intaasi ayaa laga yaabaa Ilaahay inuu noogu dembi dhaafo, annagoo naarta aan ku qornayna in Ilaahay nagu badbaadiyo. Sheekaba sheekay keentaa ee waa soo qoray xalay. Nin baa hadda ka hor naaguu aroosay. Arooskii marka la galay, buskudkii xalwadii la cunay, fiid baa la gaaray.
Aroos lagu lagamana raago, lagumana raago waay. Dadkii way soo baxeen, qaar guryahooda iska kala aadeen, qaarna gurigii arooska jardiinaday iska fadhiisteen. Way dhergeen fandhicil iyagoo wata hilibkii iyo xalwadii. Soomaali maxaa ku taqaanaa? Maqribkii haddii la gaaray, naagtii oo qaawan ayaa albaab ka soo baxday bilaa dhar ah. Ninkii oo qaawan ayaa ka soo daba baxay isagana, dhoy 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 dhoy. Intuu garabka qabsaday uu soo gaaray darjiinkana kuwaa fadhiya, mugdi waayo, ayuu garabka saartay. Isagoo garab ku sitay inta way qaylida marka, "Arninka iga qabtooy, arninka iga qabtooy, arninka iga qabtooy, islaan ma jooga miyaa? War meeshaan islaam ma jooga miyaa?" Baydhabo wixii ka dhacaan kuu sheegay hadda wasiir Jaamac iyo macnihii Damul Qushaash waxa aniga iyagana kala haysteen. "Islaam ma jooga miyaa? Islaam ma jooga miyaa?" ay dhahda naagtii. Adiga nin iyo naag is haysta oo hadda arooskooda buskud aa ka soo cuntay, maad dhex geli karaa? Xataa haddaadan buskus ka soo, nin iyo naag isku dhegan isqaba, maa dhexdooda geli karta adiga? Waaba dhimanaysaaye. Markaasaa garabka intuu saartay la wareegsaday ayaa wuxuu yidhi, "Dhammaadeen." Ninka Raxweyn waa dhammaadeen, wax islaam oo nool muslim ma jooguu yidhi. All of them way dhammaadeen. Labadooda way qaaqaawan yihiin, garabku ku sitaa. "Ar islaam ma jooga miyaa? Ar islaam ma jooga miyaa? War ninkaan iga qabta, war ninkaan iga qabta." Dadkii meesha fadhiya wax hadlaaya male, buskuda iyo xooladadaa ku maqan. Markaasay macnihi ma adkaysan karay, sheekadaasay keentay. Garabka intuu saaruu yidhi, "Islaam ma joog." "Dhammaadeen," uu yidhi, "dhammaadeen. Adduunyada wax muslim oo jooga male, mar horay dhammaadeen, hal xab maba jooge." Nin qooqan maxaa ku taqaanaa? Ganjeelkuu la galay, qab, albaabkana uu soo xiray. Hadda waxaan leeyahay Damulqushaash, warqada soo qora ama ha soo qorina ama dad u taga, "Islaam ma jooga miyaa? Macalinka logo iga qabta, macalinka logo naga qabta." Dhammaadeen. Ninkan Raxaweynan wax idinka qabanaya islaamku wuu dhammaaday, dhammaadeen. Wali wixii dad ahaa oo macalinka lugey ninkan Raxaweyn idinka qaban lahaa, Damulqushaashow, dhammaadeen. Muslim maba joogabe, haddaama idin sheega aniga, dhammaadeen. Ilaa iyo meeshaa a ka baxdaan dhammaadeen, ama aa soo toostaan, soomaalinimada aa kusoo toostaan. Hadda ma fahmaysaa? Senator Xuseen Sheekh Maxamuud hadda hilibkii uu diiday soomaan. Gabar baa iyadana Nimcaa la yidhahdaa, sheekaan idinku daraa. Nimco, Nimco marka waxaa lagu xantaa, Nimcoy adiga maaniya, gabdhaha sharaf ay leeyihin, Nimco way qaraabataa ayaa lahaa. Suuqa waxaa ku jira Nimco way qaraabataa, Nimco meelay dhigdhigataa, Nimca saasaa suuqa ku jira. Marka markii dambe macnihii Nimcadii iyadoo joogta meel shaa lagu cabbaayo oo macnihii meel fadhida baa nin oday ah teleefon ku hadlaya. Ninuu la hadlaa marka wuxuu leeyahay, "Waa nimcaysannahay, waa nimcaysan." Nimcadan marka xantana way og tahay, ma og tahay? Saas ayaa la yidhi, ya waa nimcaysanahay. Dayuus baa tahay, ay tiri. Waryaa, aniga nimco layma dhaho. Intay soo booday, "Dayuus baa tahay waryaa, aniga nimco maahay," ay tiri. Waryaa, odaygaana daduu la hadlaya wuxuu leeyahay, "Waa nimcaysanahay, dhib ma jiro, maanta waa iska jimce, ha waa xalay waa jimcaysanay, waa iska nimcaysanay." Waryaa, ey baa tahay, tiri, aniga nimco layma dhaho, xalayna ilama aadan jimcaysanin, mana kula jimcaysan, been baa sheegaysaa. Marka hadda waxaan ula jeedaa Senator Xuseen Sheekh Maxamuud waxay dhaheen, "Agaasimiyaa tahay ee kaale hilibka cun." Gaaladun walaasho ma aamow, uu yidhi, kufaartun walaasho ma aamow. Hadda ma fahmaysaa? Agaasimihiisoo matid kir idinka agaasime idinkaa la aniga hilibkaan agaasime kumaahi. Hadha hadha biladi hadha hadha.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, heertaahiya ciid xadagay haruunka masaarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Ugunka xilligan Baxaya halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciil xargagay haruuka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sharqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran hameeniso naguma xirine, haqabkeeda bixiya bixiya axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sharqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran hamiiniso naguma xirine, haqabkeeda bixiya bixiya axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qarxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo la xooga, hada hada xayndaab xisaabtiya, hada hada hantidoo la booba, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo la xooga, hada hada xayndaab xisaabtiya, hada hada hantidoo la booba, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri.
Waayahay, jimco wanaagsan. Heesta hadhahadha dadka weydiinaya, YouTube-ka haddaa geshid, Google-ka xataa haddaa ku qortid YouTube-ka heesta hadha hadha haddaa ku qortid waad arkaysaa. Heesta hadha hadha besaa ku qoray waa oo kusoo baxay fag YouTube-ka meel walba, shanta qaarood meel walba joogtid. Marka heesta meeshaasaa ka heli kartaa dadka weydiiyey. Jimco wanaagsan baan idin leenahay walaalayaal, meel walba aad joogtaan. Ma iyo maxaa magaca siman ummadda Soomaaliyeed, ee mas-uul iyo siyaasi, shacab, rag iyo dumar, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn. Wixii soo kordhaa waan isla joogna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Jimco wanaagsan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor.
Dardaarankeena waxaa weeye camalkan Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkan iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibaya, laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye jimco wanaagsan, Firdowsa.